Laba mid adigay ku jirtaa: wakhtiga aad maanta haysato inaad u aragto fursad, aadna ka faa'iidaysato sida aad berito u noqoto qof hamiga nolosha uu ka lahaa gaaray, ama fursadaha maanta ku soo marayo inaad indhaha ka daawato sida ay adigana beri duruufaha indhaha kugu daawadaan. Nolosha ma jirto qof qof wax dheer, waxa laisku dhaafay tahay ka faa'iidaysiga wakhtiga. Nolosha macaankeeda ma taqaanaa? Adduunyada iyo wakhtigaba inay wareegta yihiin. Haddaad maanta dadka u sarayso ama aad dadka ka dhex muuqan tahay, inaad beritana noqon karto kan dadka u hooseeya. Sida ay maanta macquul u noqotay inaad dadka ka dhex muuqato ama aad dadka u sarayso, inay beritana macquul u noqon karto inaad dadka u hooseyso. Ha noqon qofuu wakhtiga siray. Haddaad rabto wax badan nolosha iyo naftaba dhibaato ah inaad ka badbaado, waxaa muhiim ah inaad iskontaroosho. Naftaada xakameyn kartaa, jacaylkaaga xakameyn kartaa, rabitaankaaga xakameyn kartaa, dareemahaaga xakameyn kartaa, xumaantaada iyo wanaaggaagana xakameyn kartaa. Waa inkastoo aad naftaada iyo rabitaankeeda xakamayso, waa inkastoo ay naftaada iyo noloshaada badbaado. Nolosha way isbedeshaa, dadkan way isbedelaan, laakiin waxaa muhiim ah adna inaad isbedeli karto oo isbedelkaas aad la jaan qaadi karto. Waxaad ogaataa, qofkaad rabto inaad noloshaada ka saarto ad fogeyso, uma baahno inaad waddo dheer u marto. Keliya sidii waqtigoo u qalmo in ka badan adiga arki doonay. Runta ogolow, keliya runta ogolow. Nolol ahaan iyo nafsad ahaanba nolosha bogga aad kaga jirto ogolow, deetana hore u soco. Keliya maaha inaad horey u socoto, horey u soco adigoo isbeddel doona. Ma ku tusaa waxay naftaada u baahan tahay inay aragto? Laakiin intaanu ku tusina mid kuu sheego: diid ama yeel, xusuusnow ama iska indhatir, this is our real home. Halkan waa gurigeen dhabtaa. Nolosha meeshaad rabta kaga jir, waxaad rabtid samee. عش ما شئت فإنك ميت. Laakiin waxaa su-aal ah: waxaad maalin walba samayso, waxaad ku riyooto, waxaad rabto, ma yahay waxuu Rabbi raali ka yahay?